إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. باب ما ينهى عن إضاعة المال، وقول الله تعالى: والله لا يحب الفساد، وقوله تبارك وتعالى: ولا يصلح عمل المفسدين. نعم. وقال في قوله تعالى: أصلواتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو نفعل في أموالنا ما نشاء. وقال: ولا تؤتوا السفهاء أموالكم. والحجر في ذلك وما ينهى عن الخداع. Baabu maa shay buu u baab yahay yunhaa la nahyiyo can idaacati almaali, shaygaasoo can idaacati almaal ah, xoolaha in la dayacaahi waa manhiyun canhu. Limaada? Lianna almaala qiwaamu alxayaat, nolosha ku tiirsan. Marka maalkoo la dayaco waa noloshii la dayacay, soo ma? Naftana adigu ma lihida, rabbaa leh mulkigeeda. Rabbina wuxuu ugu talagalay inay Ilaahay caabudo. Naf Ilaahay caabudo oo inay baaqi ahaato la rabo, la doonayo, nolosheeduna tiirka ay ku noolaanaysana ay xoolaha yihiin. Xoolihii marka in la dayacaahi waa manhiyun canhu. Dayacaadoodu say noqonaysaa weji sharci ahaan aan bannaanayn amaan Ilaahay raalli ka ahayn in lagu bixiyaahi waa idaacatu lmaal. Weji aan Ilaahay raalli ka ahayn in lagu bixiyaahi waa idaacat ilmaal. Barrina su-aal baa ka imanaysa qiyaame, oo nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalama su-aalaha addoonka la weydiinaya Ilaahay hortiisa waxaa ka mid a xoolaha xaggee buu ka kasbay, xaggeese ku bixiyey. Waa arrin u baahan su-aasheeda marka hadda in la diyaariyo. Baabu maa yunha can idaacati almaali iyo wa qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii: wallaahu laa yuxibu alfasaad. Wallaahu alle laa yuxibu alfasaad, fasaadka ma jecla alle. Wa min alfasaadi aladii laa yuxibuhu allahu idaacat lmaal, fasaadkaana uu Ilaahay jeclayn xoolahoo la dayaco baa ka mid ah. Iyo wa qowli illaahi tacaala: laa yuslixu camala almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah camalkooda Ilaahay ma wanaajiyo, camal saalixa ma ah, liannahu salaax iyo ifsaad isku meel ma galaan, waa didi bay isku yihiin, waa iska soo horjeedaan. Salaax iyo fasaad meel ma wada geli karaan. Marka mufsid dhaqankiisuba ifsaad uu yahay, Ilahay camalkiisa ma hagaajiyo. Ayib, qofka markaa daa'iculmaal ah, xoolaha dayaca, Ee meelaan ku habboonayn ku bixiya waa mufsid, camalkiisuna ma wanaagsana. Wa qaala fii qowlihi tacaala: asalawaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Nacam. Ayib, nebi ambiyadii Ilaahay ka mid ah oo qoomkiisa ka nahiyey waxyaalaha fasaadka iyo xoolaha meelaan u habboonayn inay ku bixiyaan, xuquuqda dadkana ka nuqsaamiyaan ka nahiyey, ayay waxay ku yidhaahdeen iyagoo ku inkiraya: asalawaatuka, ma cibaadaadkaaga iyo salawaadkaaga tirada badan ayaa ta'muruka, calaa wajhi asukhriya bay u leeyihiin iyo cinaad. Asalawaatuka, ma salawaadkaagaba ta'muruka ku amraya an natruka inaanu ka tagno maa yacbudu aabaa'una? Shirkiga Ilaahay ay u shariig yeelayaanna wuu ka nahiyey, xoolaha ay ku cayaarayaan oo idaacatulmaal ah ama dadka xuquuqdooda ay ka nuqsaamiyaanna wuu ka nahiyey. Tii bay marka ku inkirayaanoo waxay leeyihiin: asalawaatuka, salawaadkaaga miyaa ta'muruka ku amraysa an natruka inaan ka tagno maa yacbudu aabaa'unaa, aabbayaalka yagu waxay caabudayaan oo asnaamta ah inaan ka tagno, ma salawaadkaaga iyo cibaadaadkaagabaa kuu sheegay? Aw ama ma ahee an nafcala inaan ku falno fii amwaalina xoolaha yaga maa nashaa, waxaanu doonno, oo dadka inaan ka dulminnon xaqoodii ka dulminno ah, miisaanka iyo kaylka inaan fududayno ah, saan rabna inaan u isticmaalno ah, inaad noo diiddo, ma salawaadkaagaa ku amray? Marka xikaayadaas Rabbi uu nooga xikaayoonayo inay sidaa yidhaahdeen waa calaa macradi, waxaa weeyaan calaa siyaaqi dammi, waa lagu caayayaa. Sababtay tahay ra'yiga ay qaateen oo nabiga Ilaahay ku inkirayaan waa wax sunnadii Ilaahay iyo sharcigiisiina khilaafsan, caqligana khilaafsan. Marka maadaama ay ku timid calaa siyaaqi dammi, hadda idaacatulmaala saas oo kale ka mid ah, ilaa waxay nabiga ku eedaynayaan inaan xoolaha yaga waxaan rabna ku samayno oo fasaada, miyaad naga reebaysaa ood noo diideysaa? Saas bay leeyihiin. Marka taasay ku caayan yihiin. Wixii noocaas oo kale tahina marka waxay noqonayaan fasaad la iska nahiyo, la iska reebo. Wa qaala, Rabbi wuxuu yidhi Qur'aankiisa: walaa tu'tuu, ha siininoo ha u dhiibinina, assufahaa'a, kuwa sufahada ah, amwaalakum, xoolihiinna ha u dhiibinina. Oo haddaad u dhiibtaan marka ay dee ku camal falaan fasaad iyo Ilaahay macaasidii iyo xoolihii inay baabi'iyaan. Safiihu waa aladii laa yuxsinu tasarufa, midka aan tasarufka maalka sida loogu tasarufo aan wanaajin. Waa min alrijaali waannisaa'i waasibyaan intaba. Caruur yar haddii xoole loo dhiibo muxuu samaynayaa? Waa fasaadinaya haddiiba, soo ma? Waxaan macno lahayn buu ku fasaadinaya. Wahaakada dad noocaas ahaa jira. Marka qoladaas ha u dhiibinina xoolaha ah. Xooluhu waa qiwaamu lxayaat, Ilaahay baanan idin siiyo, idinku asturay. Marka kuwa fasaadinaya ka ilaaliya oo adinku ka maamula, adinku ka maamula. Sufaha badan baa jira. Calaa sabiili lmithaal, tusaale haddaan soo qaadano, dadka qaarkii haddii hadalkaasi xagto ha iga raalli ahaadeen, waxaan rabaa inuu caddeeyo. Qofa waxaa lagu ibtileeyey inuu ama sigaar cabo ama jaad cuno. Xoolaha uu ku bixinayo wuxuu ku bixiyey meelaan mudnayn.
Waa safiih kaasoo kale. Marka waa in xoolihiisa laga masruufa, ama qamaaruu ku galay, waa in xoolihiisa laga masruufa, ama meel uunan garanayn waxa ka imanaya, bal sida daahirkaa inay xoolihii ku dhumaan ay suuragal ay muuqataba ayuu xoolihii geliyey, waa safiih. Waa wixii waayo dhaweyta la sheegayayoo lalahaa dad baa ku dhacmay. Dadka waxbaa loo sheegay, qofa waxaa la leeyahay lacagtan meeshan dhigo, meeshan ku shubo, waxaad ka helaysaa faa'iido intaas, waxna kama jiraan. Caqligiisa hadduu dib ugu noqdo, muddo aan hadda aada u fogeyna qole i weydiiso, waxaa la yidhi lacaga hadda la isaga qaadayaayo faa'iida laga helayaayo, adigu taqriiban lacag markii waxay ii sheegeen 10,000 oo shilin Kenya, waa $100 oo kale, bishiina waxaad ka helaysaa 80,000, 82,000 inay yidhahdeen marmarinaya, yacni 800 iyo weliba $20 miya baa laga helayaa, $100 oo keligeeda. Waxaana marka ninka kaa siinaya intaas, isagu muxuu ka helaya hadduu adiga intaa kaas mase dhacdaa? Dadka hadda ganacsiyada waaweyn leh oo lacagaha badan haysta, weliba markay xisaabtamaan $100 inay $800 dhasho, suuragal ma tahay bil waaxida? Idan marka dadka caqligiibaa ka tegey xaqiiqatan, kuwaasoo kale waxaa la odhan karaa sufahaa. Waa dadka la rabo in la xajriyo, xajri lagu sameeyo oo xoolahooda laga maamulo. Idan marka wixii noocaas oo kaleeta, asafiih aladi laa yuxsin altasarufa bilmaal, waa qofka aan hagaajin aqoonun wanaaji aqoon xoolihiisa siduu u maamuli lahaa uguna noolaan lahaa ee meelaan mudnayn isaga daadinaya. Hada huwa safiih. Saa darteeda Ilahay leeya walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, kuwa sufahada xoolihiina ha u dhiibinina. Waalxajri, baabu maa yunha can idaacati almaali iyo waalxajri, xajriga qofka laga xiro xoolaha, laga xiro, laga xajriyo fii dalika arrintaas safiihnimada xajri bay keenaysaa. Hadduu safiih yahay, qaadigu wuxuu xukumayaa inuunan xoolihiisa ku tasarufi karin oo maamulan karin. Iyo wamaa yunhaa, waxyaalaha la nahiye buu u baab yahay oo min alkhidaaci, khidaaca ah, khadeecada iyo khiyaanada, fi lbayci, beyca dhexdiisa ah. Beyca dhexdiisa waa la isku khiyaaneeyaa, khiyaanad badan oo weliba aadan tasawuran karin oo xeelada ah oo qofka maaragtay dhagaxa lala gedinayo baa jira. Khadeecadaasna iyadana waa manhiyun canha. Intaasoo mas'alo. Cabdullaahi bni Dinaar qaala samictu ibna Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rajulu lilnabiyi sala allahu alayh wasalam inii ukhdac fi lbuyuuc, faqaala idaa baayacta faqul laa khilaabata, fakana arajulu yaquuluhu. Cabdullaahi bni Dinaar qaala samictu ibna Cumara, wahuwa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, qaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u yidhi inii aniga ukhdacu, waa la i khiyaaneeyaa had iyo jeeraale, fi lbuyuuci, beyca waa la igu khiyaaneeya. Khiyaanadaas marka labay may ka imaanaysaa: badeecadu inay tahay badeeco uu qariyo madsuuso ah oo liidata, iyo in qaymihii qaymo ka badan ay joogtay inuu ka siiyo. Labadaba waa khiyaano, waa khadeeco. Yani dadka qaarkood baa yani waxyaalahan la yidhaahdo ganacsiga iyo labiq ku ah oo aada iyo aada u fahmi og, oo badeecadu waxay suuqa ka joogto iyo noocyadeeda aada u kala yaqaan. Ninkani ma yaqaano, waa la khadaacaa, lacag badan baa laga siinayaa, lacagtii maba joogtaba hadduu yidhahdo angado, inuu khasaaro gadeeyaa dhici karta. Ama badeecadii waxay noqonaysaa badeeca radii ah oo aada iyo aada u liidata oo wax fiican lagaaga markii hore lagugu tilmaamay. Suuqana hadda aaday ugu badantay, aada iyo aaday ugu badantay. Ninan maalin waxaan ka gatay baalkan jaajarka ahee waxaa weeyaan lagu maaragtay Mobeelka lagu jaajgareeyo anoo wataan dukaan kala soo maray oon alaab aan kaa ka waayan ka weydiinayo. Markuu igu arko yidhi, "Ii dhiib." Waan u dhiibay. Baalkii wata saa u qaadoo saa yidhi, "Maxaad ka eegaysaa?" baan yidhi. Wuxuu yidhi, "Kan waa musayaf, waa mid oon maaragtay." Markaasaan seed ku ogaatay? Isagoo kaleu soo bixiyey oo isla asagiiya. Markaasuu yidhi, "Kan qabo." Saabaan u qabtay, kii kalena waa qabtay. Warqad iyo waxay isu yihiin shay miisaan leh. Wixii marka waxa weya shakligii waxaa lagaga dhigayaa wax wanaagsan oo asal ah, walaysa bishay, walaysa bishay. Dharkiibaa sidoo kale loo gelayaa. Dhar wanaagsan oo la yaqaano meeshuu ka yimid oo asli ahaa baa mid u eg oon waxba ahayn baa la keenaya. Waxyaalahaasoo idil waa khidaaca beeca gala. Qofkiina waxaa looga iibinayaa inuu yahay bidaaca asliya inay tahay baa looga iibinaya. Walaa shay waxay tahayna lama arko. Mobeelada iyo bahalladan la yidhaahdo labtoobyada iyo mid lasoo isticmaalay oo xoogaa lasoo dhaldhalaaliyey, korka laga soo dhaldhalaaliyey, baa mid cusub lagaga gadaya. Waa khidaac beeca ku jira. Marka waxaa wanaagsan wuxuu yahay ku sheeg, wuxuu yahay ku sheeg. Saa haddii lagaaga gato khayr, laakiin khidaaca weligaa ka ilaali beecaaga. Almuhim, ninkii wuxuu yidhi, "Yaa rasuul Allah, inii ukhdacu fi lbuyuuc, beecyada hadii jeerala laygu khidaacaa, laygu khiyaaneeyaa." Faqaala nabigu wuxuu yidhi, "Idaa baayacta, haddaad qof la mubaayacotod wax ka gadanaysid, faqul, waxaad tidhaahdaa, laa khilaabata, ay laa khadiica, nin yahow khidaaca male, hay khidaacin, hay khiyaanayn." Hadduu khiyaaneeyo, khiyaanadu soo baxda, waa lagu celinaya. Marka isagiga loo celinaya, waa khiyaar uu leeyahay, waa loo celinaya, isagaba dib loogu celinaya. Marka waxaad ku tidhaahdaa laa khilaabata, sidaa dheh. Fakaana arajulu, ninkii wuxuu ahaa, yaquuluhu, kii yidhaahda, qof kastuu wax ka gato wuxuu odhanayaa, "Niyow, khiyaana ma jirto, hay khiyaanayn." Hadday khiyaanada soo baxdo, way ku soo noqon, isagii bay ku soo noqon, mana uu diidi karo. Nacam. Waraadun mawla Almugiirata bna Shucba can Almugiira ibni Shucba qaala, qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama, ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat wawa'da albanaat wamanaca, wa fii lafdin wamancan wahaat. Nacam. Wakariha lakum qiila waqaala wakahrata الsu'aali waidaacat almaal. Waraadun mawla Almugiira bna Shucba. Waraadkan saxaabiga Almugiira bna Shucba ayuu mawlihiisii ahaa, ardaygiisiina waa ahaa, weliba nin kaatibahoo u qora Almugiira ayuu ahaa. Marka can Almugiirata bna Shucba ayuu ka wariyey xadiidkan. Qaala, wuxuu yidhi Almugiira, qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi, ina Allaha alle xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay haddaad mu'miniin tihiin, cuquuqa alummahaat, hooyooyinka inaad caasi ku noqotaan, wa wa'da albanaat, gabdhahana la nolol duugo, wa mancan wahaat, wax waajib kugu ahaa diidmadooda iyo waxaadan xaq ku lahayn qaadashadoodana waa idinka manciyey. Wa kariha lakum, wuxuu Rabbi idiin nacay, qiila wa qaala, waa la yidhi, wuu yidhi, wa kahrata asu'aal, iyo su'aal badi, wa idaacat almaali, iyo xoolaho la dayaco. Xadiidka meeshuu kaga dan leeyahay waa idaacat lmaal wey, laakiin umuuro badan baa xadiidku jamciyey. Qaar waa muxaram, qaarna waa makruuh, bal qad yakuunu muxaraman.
Waxyaalaha xaaraanta waxaa ka mid ah cuquuqa alummahaat, hooyooyinkoo caasi lagu noqdo. Marka aabbayaalkuna waa la mid, hooyooyinkoo caasi lagu noqdaahi aabbayaalkana sidoo kale waa la mid, waalidkoo lagu caasi garoobo. Hooyada maxaa gooni loogu soo soocay? Xagga biriga markii la yidhaahdo hooyada ku horeysa, oo nin baa nabiga weydiiyey sala allahu calayhi waaalih wasalama: man axaqu bixusni saxaabatii, ay bixusni suxbatii, suxbadayda wanaaggeeda yaa ugu xaqnimo badan? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: ummuka. Mar labaadoo ku celiyo ummuka, mar saddexaadoo ku celiyo ummuka, markii afaraadoo yidhi abaaka. Marka biriga awlaadda bay saddex jeer aabbaha ka horeysaa. Taas waa mid. Midda kale, wiilku hadduu caasi noqdo ama ubadku caasi noqdo, aabbaha iyo wiilku waa nin iyo nin, soo ma wa iska dhici karaa, laakiin hooyadu waa iska masaakiin. Sidaas baa marka hooyada loogu gooni yeelay, laakiin aabbahana wuu la qabaa oo waalidka in lagu maaragtay lagu caasi garoobo waa min akbar alkabaa'ir, min akbar alkabaa'ir. Bal waxay ku xigtaa ashirku billaah. Nabiga sala allahu alay wasalam saxaabada ku yidhi: alaa ukhbirukum biakbar alkabaa'ir? Markaasuu tiriyey: alshraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn. Markaasuu nabigu yidhi: alaa washahaadatu alzuur, alaa waqowlu alzuur, alaa washahaadatu alzuur, alaa waqowlu alzuur. Ku celceliyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka shirkiga bay la socotaa, ay ku xigtaa xuquuq lummahaat. Wuxuu kaloo nebigu nahiyey wawa'di lbanaat, waa gabdhahoo iyagoo nool la aaso. Jaahiligiiyay yaqaaneen, way aasi jireen ubadkooda. Laba siyood ama laba sababood ay u aasi jireen. Waa mide, mararka qaarkood faqri ka carar bay u aasi jireen. Faqri ka cararka, markay faqri ka cararayaan oo ubadku ku bato, haddaba qolo saasahoo Ilaahay u mala xumaysa baa jiro odhanayaahi afar cunug wax ka badan ma kori karo. Mid la hadalkaysa warquudka iyo korinta iyo Ilaahay baa risqiga hayee, tartiibso. Marka waxay dhihi jireen hadday ku bataan ma marka wiilasha iyo gabdhaha taasi waa u sinaayeen, gabdhahaba ha hormariyeen. Waxaa gabdhaha ku gooni ahaa, waxay odhan jireen ceeb bay noo soo jiidaysaa. Riwaayada waxay sheegaan markii ugu horreysay ay sameeyaan, ninkii sameeyey qolaa ku soo duushay, qoladii ku soo duushay baa ka adkaatay oo xoolihii dhacday, gabarow dhalay ka qafaasheen. Qoladii marka qafaalatay oo gabadha dhacday baa guursatay. Waadan baa la heshiiyey oo wixii la kala dhacay la isu celiyey. War gabadhayda ii soo celiyu yiri. Marka ila gabadha waa laga dhacee. Gabadhii baa la yidhi: ma aabbahabaa dooranaysaa mise ninkan ku soo dhacay? Ninkii soo dhacay bay doorata. Markaasuu marka ku bilaabay gabdhihii kale inuu nolol duugo. Sidaasay marka ninkaasaa sabab ugu ahaa baa la yidhaahdaa. Carabtii kalena waa ku raacday ilaa waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam la soo bixiyey jirtay oo Qur'aan ku soo degay: waida almaw'uudatu su'ilat. Hadda taasi waa zuushay, laakiin mid kaleeto wa'dulkhafi ah ayaa jira. Dhalmada iyo ubadka in la iska xidho, hadday dhacdana la soo rido, xujana laga dhigto. Ma korin karo, waxbarashuu iga rabaa, iskuuluu iga rabaa, masruufuu iga rabaa, guryu, waxaasaa laga dhigtaa. Qolooyinka xoogaa thaqaafada qarbiga qaadatay ayaa u badan. Marka taana lama ogola. Wawa'di lbanaati nabigu waa xarimay.
Wamanaca wahaati, manci uu qofku manciyo wax Ilaahay ku waajibiyey subxaanahu wa tacaala, wax Ilaahay ku waajibiyey ayuu manciyoo diiday. Taana waxaa weeyaan iyadana manciga waxaa weeyaan maaragtay waa muxaram, waxa Ilaahay ku waajibiyuu diiday. Wahaati, haatina waa maxay? Wax uunan xaq ku lahayn, xaq wuxuunan ku lahayn inuu dadka xoola uunan ku lahayn uu ka qaato, si kastaba ha uga qaadee, iyaduna waa muxaram. Wa kariha lakum, wuxuu Rabbi idiin nacay qiila waqaala, qiila waqaala, waxaa la yidhi sidaa, hebel wuxuu yidhi sidaa, hadallada la kala naqliyo oo inay run yihiin ay sugan yihiin iyo in kaleba aan la ogeyn, oo laga yaabo inay asbaab sabab u noqdaan cadaawat nnaas. Waxaadan markaadan waxba adiga kaa khusayn lamana sheego, lamana faafiyo. Wax inay la yidhi iyo in kale aynan kuu hubanayn lama sheego. Wa kahrata asu'aal, su-aasha badanna waa la nahyiyey. Su-aashaani marka maxay noqon? Dhowr siyoodba waa ku timaadaa. Su'aalulcilmina waa noqon, su'aalu nnaasina waa noqon. Su'aalulcilmi waa la weydiiyaa haddaadan cilmiga lahayn, cilmi lahayn, oo Rabbi qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Dadka ahlu cilmiga weydiiya haddaydan adinku garanayn. Laakiin su'aalaad waxaa jira qofku uu ula jeedo inuu qofkan uu wax weydiinayo dadka u tusiyo inuu cilmi yar yahay, ama inuu ku dhibo buu rabaa, ama masaa'il laqzi ah buu rabaa inuu ku dhibo. Kaasi ma bannaano, laa yajuus abadan, ma bannaano. Nacam. Ama wuxuu rabaa inuu yani doodo la furo si uu dadka u tusiyo, war waxaan aad daba socotaan ood moodaysaan inuu caalim yahay, caalim ma aha, haddoonan ahayn anaaba ku tusinayo. Maaragtay, waa sida waa sheeko waxaa jiri jirta la yidhaahdo waa wow hoos u jeeda la yidhaahdo, sidii oo kale maaragtay. Almuhim, meelaha qaarkood waxaa laga sheegayey, waa la marmay, wuxuu yidhi waa war soo Ilaahay ma dhihin qul huwa Allahu axad? Suu yidhi haa. Allahu samad soo ma dhihin? Haa. Dharbaaxyo inta labada indhood ugu sheeday yidhi ha ha unbaad hadda leedahay, meelahaasna hadha waa ka wareegeysaayo, waxbaad ka sheeg sheegaysaa, caamadii buu tusinayaa. Marka waxyaalo badan baa jira su-aalaadka marka noocaas oo kaleeta laa yajuus. Su'aalu nnaasi amwaalahumna waa sidoo kale. Su'aalu nnaasi amwaalahum, dadka xoolahooda in la weydiisto, ama ha ahaato sidaan hadda dadka qaarkood laga yaababa inay ka dhigteen shaqo iyo camal iyo dariiqat liktisaab iyo wax adigu aadan mudnaynba keen waxa in la yidhaahdo, iyaduna waa sidoo kale. Wa karat asu'aal wa idaacat almaali, iyo xoolaha oo la dayaco oo meelaan u habboonayn lagu bixiyo, iyo wujuuh xaaraana. Idan xadiidku waa waadix inaan taa la ogolayn idaacat lmaal. Baabkan ku jirnaa wuxuu yahay baabu maa yunha can idaacati almaal. Xadiidkana nahyigu aad buu uga muuqdaa. Baabun alcabdu raacin fii maali sayidihi walaa yacmalu ila biidnihi. Alcabdu addoonku raacin wuxuu raaci ka yahoo la raaciyey uu ilaaliyaa fii maali sayidihi, sayidkiisa xoolihiisa, walaa yacmalu mana camal falayo ilaa biidnihi, idinka sayidkiisa mooye. Waxyaalo badan oo saasa baa jira oo mas-uuliyaada oo qofka loo dhiibay oo Ilaahay hortii wax laga weydiinayo oo.
Oo aynan ku habboonayn Rabbi meeluu raalli ka yahay mooye inuuna meel kale ku bixin uuna tasarufin. Sida addoonkoo kale, addoonku ma tasarufi karo tasaruf kaamila, intii sayidkiisu u oggolaaday unbuu tasarufi karaa. Salim bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma annahu samica rasuula Allah sala allahu alayhi waalihi wasalama yaquulu: kullukum raacin wamas'uulu can raciyatihi, falimaamu raacin wa huwa mas'uulu can raciyatihi, waalrajulu raacin fii ahlihi, waalrajulu fii ahlihi raacin wa huwa mas'uulu can raciyatihi, waalmar'atu fii beyti zawjiha raaciyatun wa hiya mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu fii maali sayidihi raacin wa huwa mas'uulu can raciyatihi. Qaala, yacni Cabdullaahi bni Cumar: samictu haa'ulaa min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, waaxsibu annabiya sala allahu alayh wasalama qaal: waalrajulu fii maali abiihi raacin wa huwa mas'uulu can raciyatihi, fakulukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi. Salim bni Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab can abiihi Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Saalim waa taabici, aabihiis Cabdillaahi bni Cumar oo saxaabiya buuna xadiidka ka warinaya. Annahu Cabdillaahi bni Cumar samica, wuu maqlay, rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, ay xaala kownihi yaquulu, xaal uu nebigu leeyahay, isagoo saxaabadii iyo muslimiintii la hadlaya. Saxaabaduu nebigu hadalka u jeedinaya, laakiin waa lijamiici ummatihi. Kullukum, dhammaantiin, raacin, raaci weeye, dhammaantiin waa raaci, waxbaa la raaciyey. Wa mas'uulun can raciyatihi, waxaana la weydiinayaa raciyadii la raaciyey. Marka kalimatu raacin masdarkeedu wuxuu noqonayaa alricaaya. Ricaayaduna waxaa weeyaan macnaheedu xifdu shayi wa xusni atacahudi lahu, wixii lagu raaciyey inaad xafido ood si wanaagsan weliba u ilaaliso ood u maarayso. Qofka raacigahina oo raaciga la yidhaahdo huwa alxaafidu almu'taman, waa qofka wixii la raaciyey xifdinaya oo ilaalinaya oo loo aaminay. Waxaa laasim ku ah markaa shaygaa inuu wanaajiyo. Marka waxaa lagu dhiibay mas-uuliyaday noqon kartaa, sida xadiidkuba u sheegay: kullukum raacin, dhammaantiin rucaad baa tihiin wax la raaciyey, wa mas'uulun can raciyatihi, qof kastoo wax la raaciyena waxa uun la weydiinaya can raciyatihi. Maalan shaqada waxaan dhihi lahaa dadka bini aadamka, basharka, haddaad xoolo leedahay ood xoolahaaga dad u dhiibtid, darawalkii baabuurkii loo dhiibay bari waa lagula xisaabtamaya, soo ma? Khasnadda ninkii loo dhiibay waa lagula xisaabtamaya, dukaanka kii loo dhiibay waa lagu xisaabtamaya, shaqo midkii loo dhiibay waa lagula xisaabtamaya. Maxaad u malaynaysaa marka cidda wax ku raacisay oo wax kuu dhiibtay hadday Alla tahay tabaaraka wa tacaala, Ilahay hortiisana wax lagaa weydiinayo? Waa ka sii daran tahay xaqiiqatan. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Falimaamu raacin, imaamku culamadu waxay ku fasiraan alimaamu alacdam, waa qofka mas-uuliyadda ugu sarraysa haya ummadda, ama madaxweyne ku magacaw, ama boqor ku magacaw, ama amiir ku magacaw, waxaad rabtaba ku magacaw, mas-uuliyad ummadeed madaxa ugu sarreeya qofka haya iyo dadka isaga naa'ibka ka ah. Ila dad badanoo madaxoo la shaqaysa baa jiro, nin walba meel ka mas-uul yahay.
Kaa unbaa markaa walimaamu raacin wa huwa mas'uulun, waa la weydiinayaa can raciyatihi, ay fiima istarcaahu Allah, wixii Ilaahay uu raaciyey unbaa la weydiinayaa. Idan marka waxaa waajib ku ah ummad ninka xukumaya inuu ummaddaa xafido. Waxa ugu horeeya uu xafidinayana waa diinkeeda. Diinkeedana waa inuu ilaaliyaa, ayaga naftoodana waa inuu ilaaliyaa, xoolahoodana waa inuu ilaaliyaa, maslaxadoodana uu u sacyiyo. Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, khaliif ahaa, waxaa laga soo wariyey inuu dhihi jiray: low caharat baglatun fi lciraaq lasa'alanii allahu liman lam tuslix laha ariiqa ya Cumar. Madiinuu joogaa, Ciraaqna waa ka fogtaa, muslimiintii waa sii ballaaranayaan, Ciraaq unba iyo ka sii shishay unbaa seefahooda shanqartoodu ka sii baxaysa. Ciraaq baqal, baqal, baqal waa la garanaya, soo maha? Waa gaadiid la fuulo, dariiq ay maraysa haddii dhagax kufiyo, Ilaahay baa i weydiinaya, maxaad ugu hagaajin weysa dariiqa? Maxaad umalanaysa bini aadam? Marka madaxtinimada hadda waa loo ordaa, laakiin waa nadaamo iyo shallaytay noqon doontaa maalinta qiyaame. Ummaddii uu madaxda u ahaayoo dhan unbaa mas-uuliyaddooda la weydiinaya. Nacam. Marka waa inuu marka diinkooda ilaaliyaa oo xuquuqdooda ilaaliyaa oo ayaga uu maaragtay cadowga ka ilaaliyaa oo cadli ku xukumaa. Haddii marka intaa laga waayo, ummadduu xukumo oo dhan baa aakhare u soo safanaysa. Markaasaa nin walba xaqiisii weydiisanaya: Ilaahu, xaqii aan kulahana waa iga dayacay, waana i dulmay. Ummadduu xukumay oo dhan baa Ilahay hortiisa soo safanaysa oo xuquuq sheeganaya. Haddana waa loo kala ordaya. Wallah almustacaan. Waa ammaano culus, ammaano aada u culus waay. Falimaamu raacin wa huwa mas'uulu can raciyatihi, waalrajulu ninku, ilaa mas-uuliyaadkiibaa kala badane, fii ahlihi raacin, ahalkiisa buu raaci ka yahay, aswaajtiisii iyo awlaaddiisii ayuu raaci ka yahay. Diinkooda inuu ilaaliyo, noloshooda inuu ilaaliyo, maslaxadooda inuu ku dadaalo, xuquuqdoodii inuu siiyo, cadli inuu ku dhex, sidaa un baa laga rabaa. Wa huwa mas-uulu can raciyati, raciyadiisana waa la weydiin. Waalmar'atu, haweenaydiina, fii beyti zawjiha raaciya, gurigii zawjkeeda bay raaciye ka tahay, inay xafido oo weliba ay ku maamusho bixusni altadbiir fii amri beyti zawjiha, gurigeeda zawjkeeda inay si wanaagsan u maamusho. Nacam, ilaa iyadaa gurigii maamulo ka ah, iyadaa mudiir ka ah, iyadaa maamulaysa. Odagana waa oday, waa marti, soo ma? Odayaashu waa marti. Yay marti u yihiin? Aswaajtooday marti u yihiin. Isaga iyo martidiisuba waa marti. Cidda la raba inay wanaajiso waayo waa zawjadii. Wa huwa nacam, nacam, wahiya mas'uulaة can raciyatiha. Waalkhaadimu, khaadimkii, fii maali sayidihi raacin, addoonkii wey, sayidkiisa xoolihiisa buu raaci ka yahay. Wa huwa mas'uulu can raciyatihi. Marka wixii loo dhiibay waa inuu ilaaliyaahu, xafidaa, oo haddana uu wanaajiyaa khidmata sayidihi. Ayib, intaa markii la sheegay, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar: fasamictu, waan maqlay, haaulaa, kelimaadkan aan soo sheegay, min rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay. Intaa waan hubaa buu yidhi. Wa axsibu, waxaan samalaynayaa, yacni ma hubo, boqolkiiba wuxuu joogaa 90 iyo dhowr. Wa axsibu, waxaan malaynayaa, annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi: waalrajulu fii maali abiihi, adduunan ahal lahayn, mas-uuliyad kalena uuna lahayn, Rajulna waxaa la yidhahdaa qofkii qangaarahoo idileh. Waalrajulu fii maali abiihi, xoolaha aabbihii ayuu mas-uul ka yahay ou raacin ka yahay. Wa huwa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisana waa la weydiinaya. Nabigu marka jumladii uu ku bilaabay buu ku khatimay: fakullukum raacin, dhammaantiin rucaad baa tihiin, waa ammaanooyin loo dhiibay. Wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, mas-uul buu ka yahay qof kastoo adinka idinka midihi, can raciyatihi, raciyadiisa waa la weydiin. Cidda mas-uuliyada u dhibtana waa Alle, cidda kale xisaabtamayso weydiisana waa Alle tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la isweydiiyey, hadda waxaa la sheegay qofkii madaxda ahaa, waxaa la sheegay ninkii mu'ahalkaayo ahalka lahaa, waxaa la sheegay zawjadii mutasawijada ahayd, waxaa la sheegay khaadimkii iyo addoonkii, waxaa la sheegay ninkii dhallinyaro ahoo dee aan markaa ahal iyo midna lahayn inuu xoolihii aabbihii uu mas-uul ka yahay. Ayb, intaa qof aan ahayn ma jira? Waa jiri karaa. Intaa qof aan ahayn isagu mas-uul ma yahay? Oo weliba lafdigan kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi buu soo hoosgelayaa. Culimmadu marka waxay leeyihiin, qofkii sidaasoon asagu imaamna ahayn, ahalna lahayn, addoonna ahayn, ninkii maarata xoolaha aabbihii ka ahaana aan ahayn, midkaasi yuu asagu maaragtay raaci ka yahay? Maxaa la raaciyey? Waxaa la raaciyey xibnihiisa iyo jawaarixdiisa iyo xawaastiisa iyo naftiisa. Intaasuu mas-uul ka yahay. Maxaad ku qabataa la leeyahay marka? Jasadkiisa wax laga weydiin, cumrigiisa wax laga weydiin, caqligiisa wax laga weydiin, cilmigiisa wax laga weydiin, intaba xoolihiisa wax laga weydiin. Idan kullunaa mas-uuluun. Ilaahay na waafaji. Idan marka waa baabku wuxuu ahaa alcabdu raacin fii maali sayidihi walaa yacmalu ila biidnihi. Addoonkii mamluuga ahaabaa laga hadlay, laakiin miyayna addoommahoo dhani kulligood addoommo Ilaahay ahayn? Sida addoonka mamluugaahi wixii loo dhiibay uu sayidkiisu kala xisaabtamayo, wixii sayidkiisu ku ogaa mooyaane inuu wax kalena uuna ku dhaqmaynin, wahaakadaa addoomaha alloo dhan wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uuliyaddooda saaray Ilaahay baa kala xisaabtamayo, waana inayna wixii Ilaahay doonaya mooye, muraadka Alle mooye, ayna meel kale la marin. Kitaabu alkhusuumaat, baabu maa yudkaru fi alashkhaas waalkhusuumati bayna almuslimi waalyahuud. Khusuumaadku waxaa weeyaan waa dacwooyinka. Laba qof baa kala dacwoonaysa oo u baahan garsoor in loo kala garqaybiyo u baahan. Iyo baabu maa yudkaru fi lashkhaas, wixii la sheegay ashkhaasta ayagu dooda ka dhaxayso ee wax isku sheeganaya, qofka wax lagu sheeganayo in lasoo xaadiri karo maxkamadda iyo xaakimkii la keeni karo ama xaakimkii uu u yeeran karo. Qofkii xuquuqda ku lahay baa keenaya, ama boolis baa keenaya, ama ciddii kaloo loo diraa la keenayo laleeyahy ninkan xuquuqdaana lagu sheeganayo, ama qaadigaaba u yeeranaya. Iyo walkhusuumati bayna almuslimi waalyahuudiyi, qofka muslimka ah iyo yahuudiga haddii khusuuma dhex marto iyo dacwo, waa loo garqaadaa. Islaamka waa loo garqaadaa. Kaa yahuudigaya hadduu gar yeesho waa la siinayaa gartiisa. Qisaa la sheegi jiray, dirci uu lahaa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu. Dircigu waa hub lagu dagaalamo oo nabarrada la isaga xijiyo. Ayuu waayey. Maalintii dambaytuu nin yahuudiya ku arka: "War dircigan anaa leh." "Maya, malihi, malihida, anaa leh." Waa la isla dacwooday. Caliyuna, Caliy bni Abi Aalibna markaa waa khaliifa, waa khaliifa, khaliifatu lmuslimiin, waa madaxii ugu sarreeyey muslimiinta. Qaadigii baa la isla aaday.
Qaadi Shurayx nin la dhihi jiray oo aada runtii waana soo marnay kitaabka, marar badan waa ku soo marnay, u qado badnaa, aadna u caqli badnaa, cilmina badnaa. Ayib, yahuudigii iyo amiiruulmu'miniina buu isku meelta joojiyey. Marka yaa wax sheeganaya? Caliy bn Abi Aalib. Caliy bni Abi Aalib markuu sheegtay, kiina inkiray yahuudiga ahaa, ayuu yidhi: "Yaa kaaga maraga?" Wiilashiisii buu yidhi. Wiilashaas unbaa yaqaana inaan anigu leeyahay in kale. Marag kuuma galan, waa awlaadaadii, buu yidhi. Marka marag kale ma haysto. Yahuudigaa la dhaaranaya, soo ma? Ma dhaarana yahuudiga? Waa la dhaarina. Nabiga sala allahu alayh waalih wasalam, niman muslimiina intii nebigu joogay ayaa nin laga dilay oo weliba Khaybar lagu dilay oo yuhuud dhexdeed lagu dilay. Nabigay u yimaadeen, markhaati ma haystaan. Marka wuxuu yidhi: "Adigu dhaarta marka inay idinka dileen yahuudi." "Ma dhaaran karno, markay dilayeen ma aanan dul joogin," bay yidhahdeen. "Ayagaa idin dhaaranaya," buu yidhi. Waa kufaara, waa iska dhaaranayaan, Ilaahay ba ma rumaysna, wax kale kuma lihidin, uu yidhi. Nabigaa bixiyey diyadii. Marka nabigaa diyadii ninkaa bixiyey, salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka waa la dhaarinaa. Ayib, idan marka halkaa markuu marayo Shurayx alqaadi, yahuudigii buu u xukumay: "Maalkaaga qaado, maradaan markhaati jirin, maaragta, qaado." Marka qisadii xukunkii Cali iyo isaga isku meesha la joojiyey, isagana loo xukumay, ayuu sababteedii ku islaamay ninkii yahuudiga. Wuuna qiray dircigu inuu dircigii Caliy bni Abi Aalib uu yahay, oo weliba uu kala baxay ratigiisa isagoo saaran oo raran buu ka siibtay, waana islaamay. Marka yani muslim iyo hayr muslim hadday isqabtaan waa la garqaadi. Hadduu sheegtana, gar yeeshana, waa isagaa la gar siin. Haddii laga gar yeeshana, waa qoladii garta lahayd baa la siin. Marka waa arki doonaa. Annazaal ibnu Sabrata qaala: samictu Cabdallahi yaquulu: samictu rajula qara'a aayatan samictu min الnabiyi sala allahu alayh wasalam khilaafaha, faakhadtu biyadihi faataytu bihi rasuula allahi sala allahu alayh wasalama, faqaala: kilaakuma muxsinu. Qaala Shucba: adunuhu qaala: laa takhtalifuu, faina man kana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Nacam. Annazaal ibnu Sabrata qaala: samictu Cabdallah. Nazaal ibnu Sabrata Alhilaali min kibaari altaabiciin ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu Cabdallah, wa huwa Cabdallah bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu, yaquulu, xaal uu yahay kii odhanaya: samictu, waxaan maqlay, rajulan, nin, qara'a aayatan, aayad buu akhriyayey. Fii bacdi ariwaayaat aayad min suurati Araxmaan ka mida buu akhriyayey. Ninkaasaan maqlay, buu yidhi, oo aayad akhriyaya. Nacam. Aayaddana samictu min annabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigan ka maqlay, khilaafaha, ay khilaafa maa qara'ahu rajul, ninku siduu u akhriyay siyaan ahayn baan nabiga uga maqlay, buu yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka markii la gaadhayo waxyiga iyo nusuulkiisa iyo soo dejintiisa iyo qiraa'aad baa jira iyo xuruuf qur'aanka lagu soo dejiyey oo qiraa'aad wada saxiixa baa jira. Ninkii markaan arkay, buu yidhi, sidii nabigu ii sheegay siyaan ahayn inuu akhrinayo, wuxuu u qaatay inay khada tahay. Qaala: fa akhadtu biyadihi, gacantaan soo qabtay, buu yidhi. Cumar baana sidaasoo kale yeelay markaa ka hor, gacantaan soo qabtou yidhi. Faataytu bihi rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan ula imid, buu yidhi. Faqaala, marka waa u sheegay marka: yaa rasuula Allah, aayaddan adoo akrinaya baan ku maqlay, sidaa iyo sidaa baan kaaga maqlay, isaguna sidaa iyo sidaabuu u akhriyaya. Qaala, markaabuu nabigu yidhi: kilaakumaa muxsin, Labadiinuba khalad maynaan samayn, waa sax. Hada xarfun wa hada xarfun. Ma aragta? Nabiguna wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalama in lagu soo dejiyey Qur'aanka calaa sabcati axruf si ummadda qiraa'adiisa loogu fududeeyo. Sidaa buu yidhi. Marka qaala Shucba, Shucbahani waxaa la yidhahdaa Shucbata ibnu Alxajaaj, xadiidka sanadkiisa buu ku jiraa. Sabradaanna hal nin ayaa u dhaxeeya isaga iyo ninka la yidhaahdo, isaga iyo Shucba oo la yidhaahdo, nacam, Cabdulmalik ibnu Maysara. Cabdulmalik ibnu Maysara ardayga Nazaal weeye, shiikha Shucbana waa yahay. Bukhaarina laba hal darajo shaykha shaykhihi weeye, shaykha Bukhaari buu shaykh u yahay, waa ruwaadda xadiidkuu ka mid yahay soo warisay. Marka Shucba marka wuxuu yidhi, qaala Shucba: adunuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ama shiikhiisii Cabdilmalik ibni Maysara inuu ku daray baan u malaynayaa buu yidhi, inuu nabigu yidhi: laa takhtalifuu, ha iskhilaafinina, Qur'aanka ha isku khilaafinina, faina man kaana qablakum, ummadihii adinka idinka horreeyey, ikhtalafuu, way isku khilaafeen, kitaabkoodii bay isku khilaafeen, fahalakuu, waana halaagsameen, ay dalluu wahalakuu, xarafuu wabadaluu wagayaruu fahalakuu. Marka sidaasoo kale ha noqonina. Xadiidkan Imaamu Albukhaari marka wuxuu u soo deliishaday meesha ah, nacam, baabu maa yudkaru fi lashkhaas, shaksiga in inta lasoo wado la keeno qaadiga iyo xaakimka hortiisa, oo ninka la yidhahdo Cabdullaahi bni Mascuud ninkan aayadda akhriyayey uu u maleeyey si khalada inuu akhriyayo, inta gacanta soo qabto nabiga u keenay sala allahu alayh waalih wasalam. Marka qofka ila labadoodii khusuumaa ka jirta, aayaddan qiraa'adooda bay isku qabsadeen, sooma? Yaa kala xukminaya, u garqaybinaya? Nabigii sala allahu alay wasalam wuu soo waday, waa keenay, wahaakada. Waxaa lagu maaragtay muxuu ahaa khusuumadu ka jirto noocay rabaanba ha noqoto. Weli axaadiista baabkan iyo masaa-isha ka hadlaysahi waa badan yihiin, waa soo socdaan, laakiin waktigu noo saamixi maayo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.